Hadda adiguna shaxaadka aad u necebta.
Boqorada halkii lagu korshiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa.
Hadda waxaan soo galnay deegaanka Shire, waa tuulada Shire. Hadda waxaan soo galnay deegaanka Xaaji Khayr. Waxaa noo bilaabanaya hadda safarkeennii, haddii Alla idmo, gobolka Nugaal baa noo bilaaban doona. Xaaji Khayr waxay ka tirsan tahay. Habeen wanaagsan akhyaari, soo dhowaada. Caawe raggu waa safar, Qardho ilaa Garow waan u safri doonaa. Meherada baa hadda shaah ka cabnay, waxaa la dhahaa Caways Bila. Shaahan ayaan ku dhufanayaa, ogaa madaxaa layga hayaa, marka madaxaan ku dejinayaa. Marka aan wada socono. Muuqaalka haddii soo gaaro, like noo saar, noo follow gareeya, sii share gareeya. Safarka waxaa igu heliya agaasime Maxamed Cabdi Ibrahim MCI. Agaasime soo.
Fantastic. Kolay inta badan habeenkii safarka iyo maalintii waa kala duwan yihiin, maadaama anu darawalkaaga aan ahay. Habeenkii waxaa laga yaabaa dee jawi degan, adoo leer neecawsanaya, adoo qabow raxraxa ah.
Qorax jirin.
Yaa oo qorax jirin, gaariga kulaaneyn, yaa inaad si tartiiba ah Garowe subaxii waxaa Subaxii waxaa laga dadka inay adoo Garowe dhex taagan ay ku arkaan, laakiin markaad maalinta oo kale safrayso maha, dadkii oo dhan baa is arkaysaan, magaalada meel walba oo busy, wadadii jam, xaggaasaa kugu xirmaysa.
Aw safarno. Habeen dhaweydna waa safarnay. Marka noo socdo, noo
Hadda adiguna shaxaadka aad u neceb tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Raggu caawa waa safar. Hadda magaalada Qardho ayaan ka baxnay. Safarka waxaa igu heliyay agaasime MCI, insha Allah, oo gaariga dareewalka ah. Insha Allah, waa kan agaasimuhu.
Fantastic, aad baa umahadsan tahay. Garowe cusubnaa yar waa kaa nala socda.
Bas nala socda, insha Allah. Waa kan, maasha Allah, maasha Allah.
Beertiisa baradii haldoorkiyo goobtee mawla barakeeye. Qardho waa astaan baaxaliyo baadi socodiye. Baradiinta ubadiyo dhallaan ugu balweynaya, beeldaaja taladiyo wacdiga bulshada deeqsiiya, barbaardiintu biyo dhigatay oo uga wada haysta. Qardho waa bilowgii dadkiyo baadi socdiye. Baradiinta ubadiyo dhallaan ugu balweyn.
Hadda waxaan soo galnay deegaanka Shire, waa tuulada Shire. Tuulada tan waxay caan ku tahay hilib. Meel Buureer la dhaho oo magaalada banaankeeda hadda markii looga sii baxayo baa hilib laga cunaa. Agaasimuhu waa taa, agaasimihii waa kan, saacaddu fiirinaya, gaarigii wadaya. Shire maxaan hilib ka cunay Buurdheer, maasha Allah. Cid reer Shire haddaa garanaysa, halkan uga yeer, kasoo madashan garee. War Shire hadda qurbo joog badan baan aqaanaayo reer Shire ah. Waa taas meesha ifaysa, waxaa la dhahaa Buurdheer baa la hilib macaan baa laga helaa iyo bariis iyo caano. Wax badan baan usoo safarnay oo halkan safar ku nimi oo hilib ka cunay. Marka hadda hilibkeeda waa arki doonaa, annagoo cunayna idin tusaynaa. Waa tan agaasim, halkan waa wax badan waa istaagtay, waa ka qadaysa, waa ka cuntaysa.
Waxaa jooga maqaaxida mid oo abtiga ah.
Ayaan abti ayaa jooga.
Mid abti tahay.
Fahmiguna waa ku badan yahay, halala socdo. Waa taa, waa taa, waa taa, waa taas Buurdheer. Oo dadkan dhalinyara ka yimi oo ka soo casheeyay oo aada u badan, gawaari badan. Dhinaca shishanagey halkaas taas gawaari badan baa taagan. Haye, go go, deegaanku badan yahay.
Waxaan ku sugannahay, daawadayaal, deegaanka lagu magacaabo Shire Dhago Libaax. Waxay ka mid tahay deegaanada dhacalaamiga ee u dhexeeya Qardho iyo Garowe. Deegaankan waxay caan ku tahay maqaaxida la yidhaahdo Muna Restaurant.
Hilib cajiib ay leedahay.
Maqaaxidan waxay caan ku tahay, sidaa aragtaan, hilibka freshka ah oo daqiiqadaas la qalay. Marka maasha Allah.
Caafimaad. Hadda waxaan soo galnay Deegaanka Xaaji Khayr. Waxaa noo bilaabanaya hadda safarkeennii, haddii Alla idmo, gobolka Nugaal baa noo bilaaban doona. Xaaji Khayr waxay ka tirsan tahay gobolka Nugaal. Waa magaalo yar, maasha Allah, soo kobcaysa. Hadda 3 saac iyo bar ay tahay, magaalada waa laga soo jeedaa, dadku waa cashaynayaan, meheradaha ku yaala shidan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waatan cid reer Xaaji Khayr haddaad garanaysid, fadlan fadlan halkan uga yeer. Halkaa odaygaas day reer baadiye xoolihiisa hadda u socdaa oo magaalada ka adeegta galabta, insha Allah, ama caawe. Marka aad iyo aad baa idin salaaminaa. Isla soocaan, wada soconno, wada soconno Qardho ilaa Garowe. Maxaan jidka kusoo arag waa idinla wadaagna. Puntland waxyaalaha caanka ku tahay waxaa kamid amniga, amniga, amniga. Intaas oo agaas inta isu
إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون في جوفك وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو
Waa hagaag, waxaan hadda soo galnay degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Degmada Dangorayo waa degmo 5-tii sano ama sanadada u dambeysay aada u dhismaysay. Waxaa ka dareemaysaa magaalada markaa soo gashay leyrka ka wada ifaaya iyo leerarka ka taagan. Warheedha gaariga indhaha nagu taagan muxuu ahaa? Weliba seedkeena xataa ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Reer baadiyo sidaa reer baadiye. Hadda waxaan dhex maraynaa degmada Dangorayo. Haddaad garanaysid qof ka soo jeeda degmada Dangorayo, gobolka Nugaal, Oo muddo ha kaanka shidaalka nagu qabo, insha Allah.
Noogu yaacin kartaa.
Kaanka shidaalka nagu qabo. Shidaal baan ku shubanaynaa. Waxaan kaga shubanaynaa kaalinta ay ku qoran tahay. Waxaa ku qoran Sahal baa ku qoran, haa.
Sahal Fuel Station. Fuel Station waa waray.
Maasha Allah.
Tobanka 6 point 75 waa waray.
Shidaalka waa qaaliyoobay, saa la socotay malahan.
1.25 weeyada.
Halkana waa supermarket kala kacsan oo isla Sahal ku qoran yahay.
Ha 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 ha. Mala shidaal ku shubay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo gabagabayntaan nugaalgohoyheedii, soo gabagabayntaan nugaalgohoyheedii, Garowaan, Garowaan, Garowaan degaynaa. Soo gabagabayntaan nugaalgohoyheedii, soo gabagabayntaan nugaalgohoyheedii, Garowaan, Garowaan, Garowaan degaynaa.
Akhyaare, Ilaahay mahad iska leh. Habeen wanaagsan. Waxaanu si nabada u nimi magaalada Garowe. Hadda kan waa kantaroolkii Garowe baan hadda soo istaagnay. Dabcan waa kantaroolkii Garowe, waa kan aeroboorkiina waa dhinacaa waaye halkaas kalfaya. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allah magaalada hore u geli doonaa, ilaa hoteelkan wada socon doonaa, barxaddaan wada tegnaa Garowe. Ninkii yimaada waa inuu barxadda ka soo hadlaa, taasaa caddaynaysa inuu Garowe iyo barxaddii tegay. Marka nala socda, nala socda. Gawaari baa taagan kantaroolka. Maasha Allah, waa inaan daba istaagnaa, sharciga ilaalinaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garoway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Amni buuxa iyo biliciyo hanaan.
Halka lagu bartaay.
Garoway.
Bulsho wada jirkiyo.
Garoway, nabadow buddiga barta laga helaa.
Barta laga helaa.
Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug biligow sidiyo udidhaayaha. Bara lagu nastaay baxsantii dhuludug.
Barxaddii Garowe waa taa, waa taa barxaddii Garowe. Waa kaa. Barxaddii Garowe waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Waa hagaag, dhalinyaraa fadhida, waa xilli dambe. Waa tan barxaddii Garowe, barxaddii Garowe. Ninkaan Garowe imaan hadduusan barxadda isku sawirin, dee nin Garowe tagay maaha. Anigu hadda inaan isku sawirayahay, laakiin gaarigan ku dhex jiraa igu qaata. Tii yarayna waa tan, barxaddii yarayna waa tan. Bixin Group iyo ku yaala Sagal Group iyo meesha carwo suudadka Garowe Suit House baa halkan ku taala iyaduna. Barxaddii yarayna waa tan. Hoteelka keliya inaan tagno baa dhiman.